Alcaabidiin bin Cali, wiil ka dhashay qoys dabaqada dhexe ahaa, sanadkii 1936-kii uu ku biiray xoogagii wadaniyiintaha ee u dagaalamayay xornimada Tunisiya. Waxa uu ka hor yimi gumaystihii Faransiiska, isagoo ku biiray ciidamadii militariga ee dalkiisa sanadkii 1958-kii. Markii uu sii wadan kari waayey waxbarashada dugsi farsamada gacanta ahaa, hase ahaatee waxa uu tababar u tegay dalka Faransiiska. Maraykankana waxa mar dambe lagu siiyey tababar heer sara oo wardoonka ahaa, waxaana lagu carbiyey kuuliyado ku kala yaala gobolada Maryland iyo Texas. Ciidamada ayuu dib ugu noqday, isagoo ku biiray waaxdii wardoonka ee militariga, waxaana uu noqday ninkii hogaaminayay waaxdaasi sanadkii 1964-kii. Waxa uu ka soo shaqeeyey safaaradaha Tunisiya ay ku leedahay dalalka Morocco iyo Spain. Sanadkii 1977-kii waxa uu noqday agaasimaha sirdoonka, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 1980-kii, markaasoo loo magacaabay danjirihii Tunisiya u fadhiyey Poland. Isla sanadkaasi madaxweyne Xabiib Burqiiba ayaa waxa uu u magacaabay wasiirkiisa gaashaandhigga. Hase ahaatee mar kale waxa dib loogu igmaday jagadii agaasimaha sirdoonka sanadkii 1984-kii, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen mudaharaadyo ka dhashay maceeshada. Sanadkii 1986-kii waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Sanad kadib oo ahayd sanadkii 1987-kii ayaa madaxweyne Burqiiba waxa uu ka dhigay ra'iisul wasaare. Sayn Alcaabidiin bin Cali isagoo ka tirsan xukuumadda ayuu dhowr jeer isku dayey inuu afgembiyo madaxweynaha, sida lagu ogaaday xog uu shaaciyey sarkaal ka tirsanaa sirdoonkii militariga Talyaaniga ee Sismi, ninkaasi oo loo odhan jiray Fulvio Martini, ayaa waxa uu sheegay inuu kala shaqeeyey shirqoolle aan guulaysan. Waxaana reer galbeedku ay aada u nebcaayeen Xabiib Burqiiba oo ka soo horjeeday faragelinta shisheeyaha. 7-dii bishii Nofembar ee sanadkii 1987-kii koox dhakhaatiir ahayd oo baadhitaan ku samaysay caafimaadka madaxweyne Xabiib Burqiiba ayaa waxay shaaciyeen in maskaxdiisu aanay fayoobeyn oo aanu dalka sii hogaamin karin. Isla markiiba Bin Cali ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Tunisiya, isagoo sameeyey inqilaab aan uu dhiig ku daadan. Xilligaasi waxa dalkaasi ka jiray sicir barar, iyadoo ay xaddaafeen daymihii lagu lahaa. Madaxweynihii cusbaa waxa uu la yimi isbeddel uu ku sameeyey dhaqaalaha, isagoo hoos u dhigay sicir bararka, waxaana uu raadiyey maalgelin shisheeye oo wax ka tartay kobaca dhaqaalaha ee dalka. Sanadkii 1989-kii waxa uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee uu ka qayb galay. Doorashadii ku xigtay oo ahayd sanadkii 1994-kii ayuu haddana si aqlabiyadda ugu guulaystay. Mar saddexaad ayuu ku guulaystay inta badan codadkii la dhiibtay doorashadii dhacday sanadkii 1999-kii. Laakiin sanadkii 2002-dii ayaa waxa uu isbeddel ku sameeyey dastuurka, isagoo ka dhigay mid u oggolaanaya in mar walba uu tartami karo, waxaana uu abuuray aqal cusub oo baarlamaanka lagu kordhiyey. Doorashadii dhacday sanadkii 2004-tii ayaa waxa uu helay 94%. Mar shanaad ayaa haddana la doortay sanadkii 2009-kii. Muddadii xilka uu hayay waxaa taliskiisa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo baahsanaa oo ka dhan ahaa xuquuqda aadamaha, isagoo meesha ka saaray xorriyadda hadalka, waxaana la faafreebay warbaahinta. Bishii Disembar ee sanadkii 2010-kii ayaa Tunisiya waxaa ka curtay kacdoonkii ugu horreeyey gugii Carbeed oo ka dhashay sicir barar iyo dhaqaale xumo ku habsaday dadweynaha oo xal loo waayey, waxaana si maalinlaa u dhacayay mudaharaadyo lagu dalbanayay in madaxweynuhu iscasilo. Laakiin Bin Cali oo hadlay 13-kii bishii Janawari ee sanadkii 2011-kii waxa uu ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay sanadku marka uu yahay 2014-ka, markaasi kadibna uu wax ka qaban doono xaaladda dhaqaale. Hase yeeshee maalin kadib oo ahayd 14-kii Janawari sanadkii 2011-kii waxa uu si dhuumasho ah uga baxsaday dalkiisa, isagoo ay wehelinayaan xaaskiisii Leyla iyo carruurtiisii, kuwaasoo magangelyo siyaasadeed ka helay dalka Sacuudi Carabiya, oo uu ku geeriyooday 19-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.